Magaalada Hargeysana waxaa munaasabad ballaadhan oo qadaa loogu sameeyey Boqor Cismaan Maxamed oo Buurmadow oo maanta dalka dib ugu soo laabtay. Munaasabadana waxaa ka qayb galay siyaasiyiin iyo badi madax dhaqameedka reer Somaliland. Intay munaasabadani socotayna halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan, waxaana halkaas ka hadlay Suldaan Siciid Yuusuf, isagoona boqorka soo dhaweynaya wuxuu yidhi:
بسم الله، الحمد لله، وثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Dadka sharafta leh, in yar ma ismaqalaa? Dadka sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladdan maanta, sidaa og tihiin, maanta waxayna soo gaadhay oo nabadqabina ku soo gaadhay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed oo muddo badan dalka dibadda kaga maqnaa. Dadka soo dhoweeyey ee reer Somaliland ee airportka ilaa shalay joogay ee aan u kala hadhin nooc kastay tahay, hadday tahay wasiiro, hadday tahay culimaaudiin, hadday tahay ururo, hadday tahay xusbiyo, hadday tahay dhallinyaro, hadday tahay haweenweynaha, hadday tahay miidyaha, dhammaan dadka ka soo qayb galay oo ay madax dhaqameedku ugu horreeyaan Somaliland oo dhan, dhammaantood waxaan uga mahadnaqayaa sida qiimaha iyo sharafta leh ee aa uga soo qayb gasheen soo dhoweynta Boqor Cismaan Aw Maxamuud. Mid aan la soo koobi karin oo niyada ayaan idinku mahadnaqayaa. Boqorku wayna soo gaadhay, wuu hadli doonaa. Maanta wuu soo safray, airportkana hadal buu kooban buu ka yidhi. Hadalka waxaynu u dhiganaynaa dib. Waxaa jiri doona xaflado dambe iyo casuumada dambe oo isdaba jooga, kuwaasaynu boqorka ku soo dhoweyn doonaa. Mahadnaq maantan u soo galay. Qadadan maanta waxaa samaysay beesha Habar Jeclo iyo soo dhoweynta qadada waxaa sameeyey iyaguna aad iyo aad iyo aad baan dadkii ka shaqeeyey ugu mahadnaqayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad mahadnaqaasaan maanta ku daynayaa. Guddiba qabaanqaabaa jirta, taasaynu ka warqaadan doonaa berrito iyo saa dambe iyo maalinta ka dambaysa intaba xafladaha jira, xafladahaasaynu ogaan doonaa. Sidaasaan ku soo gaabinayaa. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin, wabillahi towfiiq.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.